Waxaan markan aan kelmaddiisa isagana aan siin doonaa ee qoraa Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale ayaan leeyahay soo dhowow.
Waxaan halkan mahad celinayaa marka ugu horreysa shirkadda Sagal Jet oo aan uga mahad celinayo qabanqaabada ay u gashay xafladdan iyo daabacaadda buugga. Xafladdan oo aan odhan lahaa marna haynoo noqoto daafurkii buugga, marna haynoo noqoto ila waynu sognaho, waynu isgaranaynaa, ma haleelayne, xaflad aynu ku sagootayno oo markay ugu liidato haddaynu wax kala tari weynay aynu Cabdiqays ku odhanayno dadaalkii iyo nafurkii aada ummaddan u soo gashay, ummadda Soomaaliyeed u soo gashay, dagaalkii iyo halgankii dheeraa waad ku mahadsan tahay. Kaasi waa mid weeye. Cabdiqays iyo buuggiisa geedigiis, geedigii Cabdiqays, 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo ku soo dhammayn mayno, laba saddex erey un baan halkan ka odhanayaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Cali Gurey, Cali Maxamed Yuusuf Lutfi Mujaahid Cali Gurey. Cali Gurey waxaan ku leeyahay waa la ogaayo, waadigii qoriga ku soo halgamay, qoob iyo qaylo maadiginoo waadigii in badan hadlayey. Maantana waxaa kuugu xigaa caalamkii qoraalka iyo buugaagta oo aanu kugu soo dhoweynayno. Ku soo dhowow baanu ku leenahay. Madal lagu dagaalamo, madal lagu dagaalamo waa kuwa ugu fiican, waa kuwa ugu qaxarka yar, waa kuwa ugu hubsiimada badan. Qaxarka yar markaan ku leeyahayna, markii aad hadli jirtay mid waliba wuu kuu soo jawaabi jiray, laakiin tii wax buug kaaga soo jawaabayaan jirinba. Markaa caalamkaagaa iskaga jir. Waxay ahayd inuu Cali Gurey ugu horreeyo oo dee buugga isagaa qoray ee wuxuu ka qoray Cabdiqays aynu wada dhegaysanno oo maqallo, laakiin tii haddii nala soo horraysiiyey, waxay ahayd markuu Cali hadlo wixii uu ka tegay inaanu ku dardarno. Iminka garan mayno waxaanu ku hadlayno inaanu qalindaarayno Cali iyo in kale. Cabdi un baan in yar ka odhanaya. Dadkii dhowr iyo lixdankii heesihiisa bartay ayaan ahaa. Waxaa la yidhi isha iyo maqalka dhegtaa daaweyn baa la yidhi. Anuu Cabdiqays xusuusta igu badanaan ku xasuustaa waa dhowr iyo lixdankii markii ay tabashadu socday ee ay dadku wax tabanayeen, heestiisii ahayd "Aduun baaba gabadh yahay gadafeeye timahoo gega lagu hebsheeyiyo guuru feedhanaaye, miyuu wiil gayaani goday maanta nool yahay, nimaad garab saartiyo miyuu gees joogaa?" Taasaan ku xasuustaa. Waa heesihii uu ku galay liiska madow intii aan nidaamkii militariga ahaa iman ayuu Cabdiqays qornaa dadka ay CID da iyo bilaysku doondoonaan. Keligii muu ahayn, Maxamed Mooge oo qaadayey, Maxamed Ibraahim Warsame iyo qaar badan oo kale. Dadku waxay maqlaan had iyo gooraale sheekadan qaaciga. Qaacigu waa laba: mid waa kaa heesaha dabacsan lagu dhegaysto, laakiin tii qaaci halgan ahaabaa jirayoo fanaaniintii iyo hal abuurkii laga mamnuucay inay idaacadaha dowladda heesahoodu ka baxaan ayaa babacdhiggii iyo carigsigii ay sameeyeen wuxuu ahaa inay Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho dowladdu maamusho inay rikoodh iyo kaman iyo darbuugad kaga badiyaan. Cabdi wuxuu ka mid ahaa calansidayaashii halgankaa galay buu ka mid ahaa. Taasaa Cabdi lagu soo xasuusanaya. Cabdiqays waxay qasbaysay duruuftaasi sida ugu dhaqsaa badan haddii aad isku filan noqon karto inaad noqoto, inaad heesto, inaad laxanka samaysato, inaad kamanka tunto, inaad masisho, intaasoo dhan. Waayo waxay kaa furanaysaa ereyadii intaad tiriso mid u dhiibto tiraa soo laxin, dabeedna injirtii warsheekaduna ay dhegaysato oo dabeedna deg degba lagu helo. Dagaalkaasay soo galeen, dagaalkaasay labadaa idaacadood oo labadii dhuumood ee ugu weynaa ee nidaamkii militariga ahaa adeegsanayey ay kaga adkaadeen. Keli kumuu ahayn, Maxamed baa kula jiray, Maxamed Ibraahim baa kula jiray, Cabdulaahi Qarsha ahaa dadkii ugu horreeyey ee mawhibadaha badan isu keena. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa meeris ku jiray maansadiisii Geedi Baabuur oo aanay dadku u fiirsan, oo ah khasaarihii dhacay dagaalkii halgankii hubaysnaa, oo ah Cabdiqays baa wuxuu odhanayaa iyo intii gabal la dhali lahaa Gugiisii ka baaqsaday. Nin Xagal Boodhle la odhan jiray oo raayal caamka SNMta samayn jiray ayaa isaguna wuxuu odhan jiray marka khasaarii dagaalka laga hadlayo, war dumarka tabiyey ma lagu daray? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.